Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa dibiraada iyo laabdilaaca waxa keena. Dhegeysta, laba shay ayaa keena dibiraada iyo laabdilaaca. Number one waad garanaysaan, waxa weeyaan H. pylori, kaas waa kow. Laba waxaa keena candida. Candida waxa weeyaan dirxi ma la dhahaa af Soomaali, ma garan waxa lagu dhaho, kusoo qoro hoosta waxa la dhaho candida. Candidana waxay ku nooshahay sonkorta. Fa sonkorta jooji, apple cider vinegar cun. Hadduu apple cider vinegar ku dhibayo, waxaan ka hadalnay apple cider, videoga daawo aanu ka sheekeeyay apple cider vinegar. Walaakin H. pylori hadduu ku hayona heedhe oo lagu sheegay H. pylori, videogii H. pylori waa ina daawatid, lan labada shay marka daweysid, insha Allahu tacaala, waxaad dhisaysaa caloosha, acidkiisa dhisaysaa. Markaad dhistidna, insha Allahu tacaala, dibiraada iyo laabdilaaca iyo stomach acid, maxaa lahaa, reflux acidkana wuu kaa tegayaa. Magarateen? Muhiimaddu waxa weeye in caloosha la dhiso, lana markaa caloosha dhistid, fitamiinada iyo mineralka iyo proteinka iyo fatka jirku u baahan yahay ma ka nuugayo. Hadduu ka nuug waayo, maxaa dhacayaa? Dibiraad baa imanaysaa, laabdilaac baa imanaya, jirkii baa xanuunsanaya. Fa muhiim waa inaan ogaatid hadhe calooshayda markaan cuntada aan cuno sidee u shaqaysaa, sidee ma dawakhaa, waa macaan. Dibiraad waxa weeyaan bakteeriyada caloosha kala kacsan. Ma daac iyo dibiraad isku jirtaba, waxa weeyaan H. pylori ama dhibaato kala jirta. Ayib, xasaasiyad macnaha jirkaaga already dhibaato haystay, dhibaatadii oo dhibaysay caloosha kamaad qaban, weli waa kusii wadaa, xasaasiyad ba isku bedeshay iyo gaas ba isku bedeshay iyo gastritis. Gastritisna waxa weeyaan caabuga caloosha ku dhacda, iltihaab. Ma garateen? Waxaan rajeynaya fahanteen. Like, follow and share. Su-aalihiina kusoo qora hoosta sida loo bogsado. Asalaamu calaykum.